Manchester City iyo Haaland oo mar kale daldashay abaalmarinada, Manchester United oo afli wax ku dhacday. Group stage sanadka waa kana, yaa soo bixi kara, kooxaha soo gudbi kara, hal mar aan fiirinayna iyo saadaasheeda kooxaha sanadkan aan isleeyahay group stage soo gudbi karaan. Waxaa jira groupyo dhimasho ah, sida United camal, groupkeedu waa fiican yahay, laakiin United sanadkan meeqaa lagu tumi doona isleedahay? Waa ogtahay reer Arsenal ka wareysa aday. Bayern waxaa home away markii la isku daro tobankaad waa ma jaban waa macnaha. Marka tobanka wax maa lagu dari doonaa bis meesha ku dhamaan doontaa? United waa ogtahay xaalad xun ku jirtaa. Bayern sidii waa kasii awood badan tahay leeyahay, sababtoo ah City oo Champions League ku guuleysatay favorite sanadka inay qaadi karto loo favorite u ah Bayern ku xigtaa lagu leeyahay. Marka Bayern waxaa waadan Harry Kane keensatay oo ku shushuwaay iyo kooxdii sida u dhisan og. United sanadkan meeqa la kici doonaa? Haddii wax yar asa fiirino groupyada, Group A Manchester United, Bayern Munich, Copenhagen iyo Galatasaray waaye. Groupkan Bayern iyo Manchester United banaankooda ku dhaceen, labadaas soo bixi karta, waa iska caddahay. Laakiin reer United hal su-aala hortaagan iyo hal cabsi oo ah Bayern Munich home away oo bixiysid meeqa kugu dhufan kartaa? Waa ogtahay Bayern waxaa xaaladaha waxay dadka kiciso ilo iyo Manchester United xaalad dad ay ku sugan tahay, awood oo Bayern hadda uba bax dhigto ma laha. Sidaas oo tahay United group way soo gudbaysaa, laakiin United waxaa waa inta lagu dhufan doono alaabay Arsenal maa la geyn doona iyo Chelsea iyo tobankii adduunkii maa la iska kicin doonaa, mise waxaa waa sidii City camal xaniya iska baari doona, waa iska reebi doona? Waa su-aal meesheeda taagan. Adiga maxay kula tahay? Aniga waxaa waa United waa lagu durdurinaa isleeyahay, goolo badan in laga dhalin doona umaleyna haddii sida hadda ay tahay kusii socoto. Haddii wax isbedelaan ma aqaano, waa arki doonaa. Laakiin United meeshaas qof kasta uu ogyahay United meeshaas waxaa waa gool badan in laga dhalin doono. Groupka xiga waa Group D, Sevilla, Arsenal, PSV iyo Lens waay. Groupkan waxaa waa Arsenal group yar un ku toosin oo kooxaha ku tashan karta oo lineupka Premier League lineupka yar kooxa ilmaha yar wax xareyn karta ma aha, kooxo weyn oo ku dilayana ma aha. Marka koox waxaa marar qaar xaaladda ku xumeyn karo hadday rabaan inay kaa bedi karaan, laakiin inaa bedisa u badan tahay. Marka Arsenal iyo Sevilla kasoo bixi kara isleeyahay. PSV iyo Lens waxaa waa hareen isleeyahay, saas waa. Group C waa Napoli, Real Madrid, Braga iyo Union Berlin. Waxaan isleeyahay labadan Napoli iyo Real Madrid kasoo bixi kara. Group D waa Benfica, Inter, Salzburg iyo Real Sociedad waay. Groupkaasna waxaa kasoo bixi kara isleeyahay Benfica iyo Inter, inkastoo group adag yahay. Real Sociedad ayadana lama yasi karo. Group E waa Feyenoord, Atletico, Lazio. Groupkan Lazio iyo Feyenoord waa isqabsan karaan, haddana sidaas oo tahay labadooda ma aqaan kii soo bixi doona, laakiin Lazio u badina, Atletico Madrid waa soo bixaysa saas leeyahay. Groupka dhimashada waa kana. Marka groupka geerida waa kana. Groupkan waxaa iskula jiro PSG, Dortmund, Milan, AC ka wada Milan iyo Newcastle. Groupkan group adag waaye, waxaa waa kooxo macquul oo fiican iskula jiraan, inkastoo groupyada ama sida kooxaha Manchester City, Bayern iyo Real Madrid camal ay ahayn, haddana sidaas oo tahay kooxo fiican oo macquul ah. Group adag waaye, waa laba kooxood looga baahan yahay, afar kooxood oo adag waaye. Groupkan ani waxaa isleeyahay PSG iyo AC Milan kasoo bixi karta. Newcastle waa soo qaadan lahaa, laakiin Newcastle tababaraheeda dhintay oo tababaraheeda dilay kooxdan. Newcastle ciyaartoy waa haysaa, waa dargan, waa kasoo bixi kartaa, laakiin tababaraheeda dhintay kaas. Liverpool kulankeeda ogeedeen gool uu leeyahay roose loo qaatay, wax lagu sameeyay ogeedeen. Marka kaasaa tababaraheeda xoogaa si wax uu qaldiin Newcastle. Kooxdan kale aydan Borussia Dortmund waxaa aydan si bool u furan yahay. Marka AC iyo PSG inay soo bixi karaan oo maleyna. Group H waa Barcelona, Group H waa Barcelona, Porto iyo Shakhtar Donetsk iyo Elman Belgium kuwaay. Marka groupkaasna Barca iyo waxaa kasoo bixi kara isleeyahay Porto. Adi maxaa kula tahay kooxaha soo bixi kara? Kooxay kuleeyihiin, kooxdee waxaa isleedahay shock ay ku hari kartaa sanadkan? Waxaa waa group adiga jiraan kooxa waxaa laga yaabaa in hadda usaadaalinayn inay soo baxayaan shock ku hari kara. Waxaa Champions League wax kasta dhici kara, xaaladda xumaan karta, waa is ognahay. Dhanka kale City waxaa iyo Haaland weli waa daldalinayaan. Guardiola wuxuu guuleystay tababaraha sanadka. Hambalyaa leenahay dhammaan taageerayaasha Manchester City. Sanadkan waxaa waa Champions League qaad bisa idinku haysay, laakiin wixii kaaba wixii abaalmarin haddaa aragtid City waa aruursatay. Waa laga yaaban yahay ninkii Haaland wax kasta afka u dhiginayo, inkastoo abaalmarinta hadda Haaland u qaatay ay ku fiicneed inay qaataan dadka xirfadda ku imaado, reer ku taaba la siinin ay ahayd oo ay qaataan Leo ama Kevin De Bruyne, gaar ahaan maadaama Kevin De Bruyne Champions League u qaad koox wax badan u qabtay, De Bruyne in la sii ahayd abaalmarintan. Waxaa abaalmarin weyn oo soo socota, Ballon d'Or soo socda, saddexdooda le haddana soo taagan taas. Laakiin waxaa World Cup waa la wataa meeshaas, ma fahantay? Waxaa arrin weyn weyn waaye. Dadka qaar hadda World Cup waxaa sheegay oo waxaa malaynaya ina oga ku xumeynaya, laakiin kuma xumeynayo. World Cup waa la wataa meeshaas, waxaa kaabaa soo istaagaya. World Cup hadduu soo istaagay, Champions League aa la taagan tahay, xoogaa xaalad waa la kala weyn yahay, ma fahantay? Inkastoo kaas meel loo badinayo, haddana saas tahay Haaland goolashan badan oo dhalinayo xoogaa macno u yeela kubadda. Hadda waxaa waa gool dhaliye muhiim u noqday. Waxaa ku taab ahaa, waxaa rabteed ahaa shabaqaas ma gaarsiisaa badan la xisaabiyaa. Hadda Haaland goolashiis waa aragteen, gool Haaland u dhaliyo oo skills khaas oo leh oo wadata ma arkaysid. Waxaa waa ayaga dhan lugta iyo taag iyo isku tuur iyo madax iyo khashin leh waa, ma fahantay? Marka ku taab waa goosh horteedu taagan yahay, waa lasoo dhigaa, waa kulaawi asaga wuxuu ku leeyahay waa kana waa taagana soo dhig leh shaafti isku tuur bas, macnaha shabaqaas le loogu baahan yahay, ma fahanti? Shabaqu geynayo. Marka taasaa xoogaa caawinaysa Haaland.